بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 271aad, 70aad xal baynu soo marray, soo mahay? Waxaynu ku soo jirray kitaabu alxaj, baabu istixbaab الnuzuuli bilmuxasabi yowma annafri waasalaati bih. Wuxuu baab yahay istixbaabu nuzuuli, degidda in la jecel yahay, sharcan la jeclaystay, bilmuxasabi, meesha la dego. Goormaa la degahayaa oo la jecel yahay meesha muxasab la yidhahda in la dego? Yowma annafri, maalinka laga soo dareero Mina, iyo wasalaati bi, in lagu tukado duhurka iyo casarka iyo lagu tukado iyo wixii la awoodo, inay sunno tahay iyo in la jecel yahay in kale, iyo khilaafka isku khilaafeen saxaabadu qadiyadda ayada. Muxasabna waa inaga xalay soo marray, badxaa iyo abtax iyo muxasabba waa isku mid. Dhulkan daacsan ee marka Mina laga soo dareero, labada qowe bidixii midig kaa qabanaya u dhaxeeyee laagtu ama waadigu ama togu uu ku daaci jiray ee xagga weliba Maka xiga. Xadaثna Muxamed bnu Mihraan الرازي Abu Jacfar qaala xadaثna Cabdالrazaq yacni ibn Hamaam الصنcaani can Macmar yacni ibn Rashid Abu Curwat alyamani can Ayub السkhtiyani can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu alيh wasalam waaba Bakr wacumara kanuu yanziluuna alabطaxa. Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma wuxuu wariyey ana الnabiya sala allahu alayh wali wasalam waabaa Bakr, nabiga iyo Abubakar, wa Cumar iyo Cumar oo khaliifkii labaada, kaanuu inay ahaayeen yanziluuna kuwa dega alabtaxa, dixda ama galaha laagtay degi jireen. Xadaanii Muxamed bnu Xaatim bnu Maymuun Albaqdaadi xadaana Rawx bnu Cubaada Alqaysi xadaana Sakhr bnu Juwayriyat Atamiimi can Naaficin. Marka Sakhr baa wuxuu mutaabacaynayaa Ayuub. Can Naaficin ana bna Cumar radi allahu tacaala canhuma kaana wuxuu aha yara kii u arka altaxsiiba, dixda in la dego ama galaha laagta la dego oo la galaysto ama la dixaysto, sunnatan, sunna u arki jiray asagu. Wa kaana yusallii, wuxuu mid ku tukada alduhra, duhurka, yowma anafri, maalinka Mina laga soo dareera 13aad, maalinka 13aad ayaa mutashriiqa u dambeeya ee Mina laga soo dhaqaaqo, wuxuu ku tukan jiray bilxasbati ay ilmuxasab. Abtax iyo muxasab iyo xasbo waa asmaa lishayin waaxidin. Qaala Naaficu wuxuu yidhi: qad xasaba rasuulu ullah waalkhulafaau bacdah. Qad xasaba, waxaa dixda ama galaha laagta iyo tamuuxa fadhiistay oo degay rasuulkii Ilaahay iyo wlkhulafaa bacda, iyo khulafadii ka dambaysay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy. Idan marka waa ariiqu alambiyaai wa saxbihi wey qadiyadda ayada khulafaa'ih ayuu Naafic inoo sheegay. Ayib, xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata Abu Kurayb horana de Ibni Cumar baa laga soo tabiyey isagoo marfuuca, Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumarba waxay degi jireen alabtaxa. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed bn Calaa qaala xadaثna Cabdullahi bn Numayr Alhamdani xadaثna Hishaam ibn Curwata can abihi aabihi Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: nuzuulu abtaxi, dixda in la dego ama galaha ama meeshay laagtu ku butaacda ku daxda la dego, laysa bisunnatin, sunna waajiba ah ma aha ama sunno maqsuuda ah ma aha. Ninkii laakiin nabigaa dega uun kaga dayanhaya way u fiican tahay, laakiin sunno maqsuudoo loo qastaya ma ahay tidhi hooyadeen. Inamaa nazalahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay unbaa degay, liannahu kaana asmaxa likhuruujihi idaa kharaj. Hooyadeen sidaasay leedahay. Liannahu muxasabka ama abtaxaasi kaana wuxuu aha asmaxa midkii u sahlan, ay ashala midkii u sahlan, likhuruujihi, bixitaankiisa Maka markuu ka baxay, idaa kharaja min Maka ilaa Mina, ila almadiina cafwan, markuu Maka ka baxaayo ee Madiina u jahaysanhayo. Ilaa nabigu markuu meesha ku degay uu ku furtay, Makuu aaday, wuxuu soo sameeyey dawaafulwadaaci, kadibna halkaasuu ka dhaqaaqo Madiina ka aaday. Jidka Itoobiyaha ahaa ee nabigu u roonaa xagga waasacnimada iyo in laga rarto, laga diyaargabo, laga guuro, kadibna loo jahaysta halkaa iyo Madiino, ayuu meesha ugu roonayd. Toobiyuu ahaa, toobiyuunbuu ahaaye wax kale ma jiro nabigu ku maagay hooyadan leedahay. Nuzuul abtaxi laysa bisunnatin wainama nazalahu rasuulu allahi liannahu kaana asmaxa iyo ashala likhuruujihi, likhuruuji الnabiy ida kharaja min Maka Ila almadiina. Waxadaana Ibnu Cumar inuu sunno yahay buu u arkahayey oo inaga soo maray, oo Ibnu Cumar hawshaa inay sunno tahay inuu arkay waa inaga soo maray. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Xafs ibnu Ghiyath, yacni ibnu Talqa الNakhaci, وxadaثnii Abu Rabiic الZahraaniyu Sulayman bnu Daawuud Alcataki, in badan baad soo marteen. Xadaثna Xamaad yacni ibnu Zayd, وxadaثna Abu Kamil Fudayl bn Xuseyn Aljaxdari, xadaثna Yaziid bnu Zurayc Albasri, xadaثna Xabiib Almucallimu, Xabiib bn Abi Qariiba. In badan baynu wadaadkan Xabiib bn Abi Qariibata Almucalim ayaa loo yaqaanaa, Abu Muxamed Albasri. Kulluhum jamaacada oo Xafs bnu Khiyaath iyo Xamaad ibnu Zayd iyo wadaadka Xabiib Almucalim, kulluhum can Hishaam bni Curwata bihada alisnaad, isnaadka haddaad soo marteen buu ku tabiyey, ay ku tabiyeen milahu asagoo kale oo marka Hishaam bni Curwata can Abi Curwa can Caaisha radi allahu tacala canha: nuzuulu labtaxi laysa bisunati wainama nazalahu rasuulu allah liannahu kana asmaxa likhuruuji ida kharaj. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarna Cabdurazaaq akhbarna Macmar can الZuhriy can Salim. Marka Macmar horaan waxaanu soo marra asagoo can Ayuub can Naaficin, hunana waa Macmar can الZuhriy can Salim can Cabdillaahi bni Cumar can Salimin ana Abaa Bakr wa Cumara wabnu Cumara kaanuu yanziluuna Abtaxa. Waxaa muuqanaysa nabigu inuu u qastay, Abubakarna uu ka fahmay nabigu inuu u qastay, Cumarna uu ka fahmay, Ibnu Cumarna uu ka fahmay inuu qasad nabigu u degay oo uusan ahayn meeshan unbaa toobiye ama iska wanaagsan iskaga fura aysan ahayn. Ana Abaa Bakr, Abubakr iyo Cumar, Cumar iyo wabnu Cumar Cabdullah kaanuu waxay ahaan yanziluuna kuwii dega hadday soo xajiyaan oy maalinkaa 13aad ka dhaqaaqayaan Mino, Madiinana u jahaysanayaan, Alabtaxa dixda ama galahay degi jireen. Qaala Zuhriyu wuxuu uhi Maxamed Shaab Azuhri: wa akhbaranii Curwatu bnu Zubayr can Caaisha. Sidoo kale Saalimna waa ii tabiyey xadiidka oo aabbihii buu iga tabiyey iyo Abubakar iyo Cumar. Waxaa kaloo ii tabiyey xadiidka Curwa bnu Zubayr can Caaisha annaha lam takun tafcalu dalik. Curwa wuxuu sheegay Caaisha hawsha inaysan samayn jirin. Wa qaalad waxayna tidhi: inamaa nazalahu rasuulu llah sala allahu calay wasalam, rasuulka ilah waa un degay, liannahu kaana waxaa manzilan boos buu ayo goob asmaxa u sahlan likhuruuji nabiga bixidiisa u roon. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bn Ibraahim wabn Abi Cumar wa Axmed bn Cabd. Idinku hadda weligii maydin degin bahad, goormaad degaysaan? Marnaad bas sii saaraataan iyo mar laadin sii waday, maraad orodaan un weeye. Ayib, ninka isku daya xataa hadduu inuu dego meesha hadda uu dhumayo oo fakanayo, waaba la degan yahayba, jidadki iyo haywayaan marahay. Ayib, masaajidku yar babaca weeye, masaajidku yar babac, dadka ka yar babcan yahay. Marka masaajiddu hadda waa badan yihiin, midkii Khayfna masaajid baa ka dhisan agtiisa, mid baa ka dhisan xagga Mina, mid baa jira. Marka laakiin meeshii la rabay hadda waddo weyn oo la yaacahayo weeye. Ayib, marka iska ogaada. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibrahim wbn Abi Cumar Cadani wa Axmed bn Cabda, wallafdu liAbi Bakr. Lafdiga aan sheegi doonana Abubakr bn Abi Shayba lafdigiisi weeye, midhihiisi weeye, ma aha wadaadihii kale Isxaaq iyo Ibn Abi Cumar iyo Axmed. Xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Camr bn Dinar can Caطaa bn Rabaxin wa riwaayat taabiciin can taabiciin can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi: laysa altaxsiibu in la dixaysto ama la galaysto, galaha la dego ama meesha niiskii tamuuxala la dego togu ku daaco, laysa bisunna, laysa bishayin, laysa bisunna, inama huwa manzilu nazalahu rasuulu llah. Waa goobuu nabigu furtay oo haddee nin musaafiroo socda meeshuu kolba uu ku furan, meeshuu u roon buu iska degay, haddee u dabacsan xoolaha jilibkooda iyo adinkoodana u roon, aduguna aan qodax iyo wax taaganoo ku dilahaya aan lahayn iyo wax soo taagan dhagax feedhaha kuu gala, halkaasaana ugu roonay. Haddee Maka waa dhagaxley, waa buuraley, waa taqaana. Hadda si loo cunhayey, loo waday, loo jebinhaya, wax yar laga soo reebay, marka hore dhagax fadhiyay ahayd. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid Abubakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarb jamiican can Cuyaynata raximah allahu tacaala qaala Zuhayr, asagu wuxuu yidhi, Zuhayr ibn Xarb Abu Khaytamata الNasaa'i fi xadiidka wuxuu xadathana Sufyaan bnu Cuyayna, ma dhihin can Ibni Cuyayna, wuxuu yihi xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Saalix bni Kaysaan Alghifaari can Sulaym bni Yasaar Alhilaali, Caطaa walaalkii weeye, Sulaym bnu Yasaar Alhilaali iyo Caطaa bnu Yasaar Alhilaali. Qaala wuxuu yihi Sulaymaan: qaala Abu Raafic Alqibطi mowla rasuuli illah asaxaabiy aljaliil: lam ya'murnii rasuulu llah, rasuulka ilah imuusan farin an anzila inaan dego Alabtaxa, meesha muxasab ama xasba la yidhaahdo, xiina wakhtigii kharaja min Minan, nabigu markuu Mina ka soo baxahayay halkaa Kusii furgaadiidka halkaasaynu degaynaa, nabigu ima dhihin buuhi. Walaakinii ji'tu, anaa imid, fadarabtu fiihi qubbatahu, muxasab baan waxaan ka dhisay nabiga teendhadiisii. Fadarabtu fiihi, waxaan ka dhisay oon ku garaacay qubatahu, teendhada nabigu markuu dee safarka qaadan jiray baan halkaa oga dhisay. Fa ja'a nabigu waa yimid, minuu ka yimid isagoo soo tuurtay Madiina Makana u socda. Fanazala, waa degay, duurkii buu ku tukaday, casarkii buu ku tukaday. Qaala Abubakar asagu wuxuu yidhi fii riwaayati Saalix, Abubakr bn Abi Shayba markuu xadiidka can ariiqi Saalix bn Kaysaan ka waranayo wuxuu yidhi: qaala samictu Sulaym bnu Yasaar baan maqlay, yani Saalix bnu Kaysaan baa odhanhaya samictu Sulaym bnu Yasaar. Wa fii riwaayati Qutayba iyada waxaa ku jirta qaala can Abi Raaficin, uma dhihin qaala Abu Raafic. Wa kaana Abu Raafic wuxuu ahaa calaa haqali nabiyi, nabiga gaadiidkiisuu waday, culayska nabigu waday, alaabta iyo rarada iyo heeryada iyo culayska musaafirku u wato ayuu waday. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaliq, qur'aankood ku garanaysaan. Athaqal waa jamcu ahqaal baa lagu jamciyaa. Marka mataacda iyo alaabta u wato qofka musaafirka ah ayaa ahqaasha loo jeeda ama thaqalka loo jeeda. Isagaa marka alaabta sii qaadi, dee ruuxa soolamada socda isagu waa dheeraynaya, marka gaadiidka culayska wada waa in lasii hormariyo. Abu Raafic hawshaa mas-uul ka ahaa. Idan Ibnu Cabbaas iyo hooyadeen Caaisho waxay isku waafaqeen in la dega meesha muxasab ama taxsiibku uusan ahayn sunno maqsuudo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u qastay si ujeedda uu u degay. Abu Raaficna wuxuu yidhi idan anunbaa meesha ku furay, nabigu halkaa gee ima dhihin, halkaa gee ima dhihin. Ayib, laakiin in Maka meel ka sokaysto in la dego yuu nabigu i faray, meel Maka ka sokaysto in la dego, kadibna halkaa laga dhaqaqo, laga soo dawaafulwadaac laga soo sameeyo, dawaafulwadaac kii sogootis, kadibna Madiina la aado oo habeenka halkaa la baryo. Meeshii marka anaa halkan doortay, nabiguna waa degay. Ayib, idan dhankaas Abu Raafic hawsha asagu ma anfacay, taqriirka uu nabigu ku sugay baa kugu filan oo Ibnu Cumar xujaha warka ku noqon maayo. Anaa halka dhigay, waa halkan ma fiicina, ka kac buu nabigu dhihi lahaa haddaysan u roonayn. Idan inuu nabigu ku ogaa hawshaa ku ogaaday una daayey, waagii dambena khulafadu degi jireen, ayaa Ibnu Cumar xujo ugu filan. Fahamka ay fahmeen Caaisha Ibnu Cabbaas waxaad moodaa inuu ka fiican yahay fahamka alkhulafaa araashiduun, alkhulafaa araashiduun. حدثني حرملة بن يحيى التجيبي أخبرني وهب بن عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري عن أبي سلمة عبد الرحمن بن عوف الزهري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال، nabigu wuxuu yidhi: nanzilu hadan, berrito waxaanu degaynaa, nanzilu hadan, berri waxaanu ku furanaynaa in shaa Allah, rabbi hadduu yidhaahdo, bikhayfi Bani Kinaana, goshii reer Bani Kinaana. Khayfku waa dhambaca asalkiisu, khayfku waa meesha waadigana ka sarraysa, qowgana aan gaadhsiisanayn, ee innagu dhambaca aan dhahno oo kale, daadaga qowga marka laga soo daadego, faraqana aan hoos loogu dhicin, laagta aan hoos loogu dhicin, qowgiina laga soo tago, dhambacaa korana laga yimaado. Miyi ninkii soo mara ama buulaarkay baa garanhaye, meel xoogo dhaxo oo lagu yar furan karo, la degi karo, xataa lagu lugoyn karay leedahay, intaan hoos loogu dhicin laagta weyn, ila meeshii buuraley ah ama gol waxaa ka dilaaca biyomareen baa ka dilaaca. Biyomareenka meel ka koraysa, qowgina ka soo sogo, dhambaca kor aan ahayn ee dhexda aan ahayn baa la yidhahdaa khayfka. Khayfka asalkiisu waa martafaca min almasiili wa nazala min aljabal, wixii qowga ka soo hooseeya, man xadara min aljabali wartafaca can almasiil baa la yidhaahdaa. Biyo mareenka wixii ka koreeya kana soo daadegana kana soo sokeeya qowga xaggiisa. Marka nanzilu hadan, berrita waxaanu degi doonaa in sha Allahu tacaala, hadduu rabbi yidhahdo nabigu, bikhayfi Bani Kinaana. Waa goorma? Berri waxaanu degayn laba goor buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii fatxu Makana waa yidhi ee uu Xunayn u sii baxaayey oo halkaasuu kusii nastay. Yowma xajati alwadaacna wuu yidhi markuu Mina nabiga ka soo dareeray, markuu Mina ka yimid, xaytu meeshii taqaasamuu cala alkufri, ay gaalnimada isku dhaarsadeen. Khayfu Bani Kinaan laguu sheegahayana waa muxasabkan taxsi halkan weeye, way isi saaran yihiin, waa laagta korkeeda meesha biyuhu marahayeen gebigeedii weeyo, qowgana ka sokayso, meel siman ah. Ayib.
Marka de waa la badnaaye, dixda nin dega iyo nin meeshaa degaba intuba waa la lahaa. Xayu meeshii baanu degi doonaa taqaasamuu ay isku dhaarsadeen ama ku heshiiyeen ama ay ku ballameen cala alkufri, gaalnimo, in Nabi Maxamed iyo aalkiisa la gooyey ay isku dhaarsadeen Quraysh. Xadaanii Zuhayr bni Xarbin qaala xadaana Alwalid Muslim xadaanii Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci Abu Camr xadaanii الzuhriyu xadaanii Abu Salama bn Cabdiraxmaan qaala xadaana Abu Hurayra qaala qaala lana rasuul allah. Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulka ilahi wuxuu nagu yidhi, wanaxnu bimina, annagoo Mina joogna, wuxuu nagu yidhi: naxnu annagu naaziluuna hadan, berri waxaan degaynaa insha Allah. Waa goorma? Waa maalinka 12aad, maalinka 12aad ee Mina ayuu nabigu wuxuu yidhi berrita waxaan degaynaa Khayfi Bani Kinaan, bikhayfi Bani Kinaana, reer Bani Kinaana goshoodii ama laabkoodii ama dhambacoodii baan degaynaa. Xaytu taqaasamu cala alkufri, meeshii ay isku dhaarsadeen ama ay ku heshiiyeen ama ay ku ballameen gaalnimo iyo diinxumo. Wadalika arrinkaasuu fasiraya saxaabiga Abu Hurayra ah, xaytu taqaasama cala alkufridaasi, ana Qurayshan, Quraysh iyo wa Bani Kinaana iyo reer Bani Kinaana. Quraysh waa reer Bani Kinaana wey, laakiin waxaa loo jeedaa Quraysh iyo qolyihii kale ee reer Bani Kinaana aan Quraysh ahayn. Quraysh waa laqabkii Fihr ibnu Maalik ibnu Nadar ibnu Kinaana. Abtirku waad garanaysaa, Fihr ibnu Maalik ibnu Nadar ibnu Kinaana wey. Kinaanadaas marka haddee waxaa iskugu yimaada Quraysh iyo qolyo aan Quraysh ahayn, waa wul iskugu yimaado. Marka Quraysh iyo qolyo kaloo reer Bani Kinaano laakiin aan Quraysh ahayn, awowgaasna ay wadaagaanba waxay ku heshiiyeen ana Qurayshan wa Bani Kinaanata taxaalafat, waxay isku gaashaanbuursatay, jeel iskugu noqdeen calaa Bani Haashim wa Bani Lmutalib, reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib, muslimihim wa kaafirihim, muslimkoodii gaalkoodii bay isla gooyeen. Maxay ku heshiiyeen ama isku dhaarsadeen ama isku bahaysteen? Calaa anlaa yunaakixuuhum, inaysan u guurinin, kana guursan mayno reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib, una guurin mayno, walaa yubaayicuun, waxbana ka iibsan, ganacsi nama dhex marayo, kana gadi mayno, nagana iibsan maayo, kana iibin mayno. Wa riwaayada Axmed: walaa yukhaalituuhum, mana dheehayno, isu iman mayno, wax xidhiidhon dhex marahaya iyo ganacsi iyo guur iyo wax tolnimo midna ma jirtay dheh, goor ilaa xataa yuslimuu ilayhim rasuul Allah, ilaa nabiga aad noo dhibtaan bay dheh, ilaa nabiga nagu soo wareejisaan. Waxaa weeye waxayna dhex marahaya oo tolnimo ah ama walaalnimoah ama xigaalnimoah ama gacalnimoah midna ma jirto. Wax walba waa ka tageen, beec, guur, isdhexgal, isu imaasho, salaan nagama dhaxayso. Yacni bidaalika nabigu arrinka wuxuu ka wadaa naxnu naaziluuna hadan bikhayfi Bani Kinaana, wuxuu u jeedaa almuxasaba, almuxasaba. Ayib, idan riwaayada Abu waxay diidaysaa hee warka Abu Raafic. Abu Raafic nabigu ima amrin, waa runtii, laakiin nabigu in la deghayo wuu sii ogaa. Inuu Abu Raafic u socdo halkaa ku furan doono nabigu waa ogaa asagu, laakiin wuxuu u leeyahay nabiga ma amrin buu ku yidhi, laakiin nabigu maalin ka hor buu sii sheegaye, sidii Beder maalinka la joogo u yidhi berrito hebel halkaasaan dhigi doonaa, hebel halkaasuu asagoo xiniyan weyn ooli doonaa, hebel halkaasaan madaxa loogu tuuri doonaa. Idan waa waxyi, wuxuuna xoojinayaa inuu maqsuud yahay kabni Cumar wa kama fahimahu alkhulafaa alraashiduun raxmat ullahi tacala calayhim waridwaanuh. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna شباب بن سوار المدائني xadثnي ورقاء بن عمر اليشكري عن أبي الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: منزلنا، booskaanu ku furan dooneen degi doonno waxaa weeye in shaa Allahu, rabbi hadduu idmo, idaa fataxa Allahu, markuu Ilaahay noo furo Maka, alkhayfu waa laabka ama waxaa weeye meesha dixda, xayu meeshii taqaasumu cala alkufri, xayu taqaasamu cala alkufri. Axaadiis waxay u badan yihiin yowma xajat alwadaac inay tahay, xaafidka hawsha oo taqriiriyey, tanna way sugan tahay oo fi saxiix bay ku timid. Walidaalika ayuu Daaraqudni wuxuu yidhi waa gariibu min xadiidi Abi Zinaadi can alacraji fi atraafi algharaa'ib raqamka 5268 Yani xadiidkani min xadiidi Abi Zinaad can Lacraj waa gariib, laakiin waa mashhuur min xadiidi Abi Hurayra min turuqin ukhra. Alimaam Albukhaari wakadalika alimaam Muslim walxusein waxay isku waafaqeen in qisada asalkeeda la wariyo, qisada asalkeeda inay warshaan, oo ah xilligay isgaashaanbursadeen ay isbahaysteen Quraysh iyo reer Bani Kinaano goynta Nebi Maxamed iyo aalkiisii, gaal iyo islaam waxay ahaayeen asalkaasay wariyaan. Tafaasiisha kutub fii kutubi siyar walmaghaazi way ka tageen. Qisadu marka asalkeedu waxay ahayd sanadkii toddobaad ee bicada, sanadkii toddobaad ee bicada, taariikhda islaamku markay toddoba ahayd, sanadkii toddobaad la marayo taariikhda islaamka, taariikhda hijrada ma aha hadda, taariikhda islaamkaan idin idhi. Toddoba markay ahayd yay Quraysh go'aan adag gaadheen. Intaysan go'aanka gaadhin bay iskuday sameeyeenoo intay nabigu intay Abu Taalib u yimaadeen ee waxay yidhaahdeen: Abu Taaliboo, hawshaannadu waa adkaatay, in badan baan isku soo rafaadnay. Wiilkan Muxamedee adugu diintaada caayahaya ee Quraysh baabi'iyey ee owyaashii iyo Turki ka beri noqday ee caqliga annagii ku sameeyey quursiga ee inaan xoolanahay naga soo qaaday ee wuxuu noo dhaafay xurmo iyo qadar midna aan jirin, dhibkiisu waa batay, nagu soo wareeji aan gowracanni. Wiilka Quraysh u qiimo badan ee u quruxsan ee u narageedsan ee diraca ah baan ku siinaynaa. Wiilka adugu dhaxalkiisa adaa iskale, aduu ku dhaxlahayaa. Haddii wax dilo adaa laguu dili, haddaa isagu aad la dilana waa laguu qisaas. Wiil adugu dhashay wey. Nin bay u keeneen aad u quruxsan oo qiimo badan. Wuxuu doqon baa tihi. Taa macnaheedu waxaa weeye buu idhi, wiilkaadana si aan gowracanne, kaannagana noo kori. Nin weynoo tala dhaaftaan uma ihi. Abu Taalib baa la yidhaahdaa. Qurayshay wax lamayda imanine, caqli nin weyn ila imaad, orday iska taga. Go'aan bay marka hoosta ka xariiqeen. Intaa waxaa u dheerayd saxaabadu waa kay hijroodeen, Jacfar iyo ciidankiisu ay Xabasho tageen, ammaan iyo nabad ay ka heleen. Cumar baa islaamay, Abu Taalib waaka waa soo taagan yahay. Go'aan bay qaateen marka inay dilaan nabiga, warandaf loo dilo. Hawsha Abu Taalib ogaaday, reer Bani Haashim iyo wuxuu u yeedhay reer Bani Cabdishams, reer Bani Lmutalib, reer Bani Nawfal, afarti jilib ee reer Cabdimanaaf buu iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi waxaa la rabaa in Maxamed la dilo, wiilka agoonka ah ee madiga ah ee aabbihii isagoo uurkaharo u dhintay awgii soo koriyey, kadibna anu aan xilkiisa la wareegay. Reer Cabdimanaaf maxaad leedihiin? Quraysh inay dishay rabtaaye, reer Banikana way kula jiraan. Abu Taalib waxaa ku soo hadhay laba qoys, laba jilib. Reer Bani Haashim waxaa ku soo hadhay iyo reer Banilmutalib, labadaasaa ku soo hadhay. Labadii qoysa kale wada dhashee oo reer Bani Cabdishamsi iyo reer Nawfal Quraysh bay ku biireen oo raaceen. Abulahab oo reer Bani Haashiman xaggee raaca? Quraysh buu raacay. Labadaa qoys yaa go'aan waxay qaateen marka saa nabiga maka dhexdeed loogu dilin inay la fogaadaan. Way guureen, gaalay u badan yihiin, la soco hadda muslimkooda waa farakutiris, waa gaalo mushrikiina. Idinkoo taagan seebaad wiilaad dhasheen loo dilahayaa oo laydin dullaysanayaa oo laydin magandhacahayaa oo laydin gacandhaafayaa bay ka dhimanayaan. Cizaa ku jirta, gobanimaa, dadnimaa, gaalba ha ahaadee nin gobaa jira. Wadaad baan waa qolyo reer galbeeda aan fiiso u doonannay, annagoo u soconnay galbeedkaas oo shir ka qaybgelayn. Kuwaan u tagnay markaasay noo wareejinhayeen, maraan baaba'nay bay fiisana siiyeen. Kuwo kalaan u tagnay oo ayagana fiisa aan ka rabnay, aroor baan tagnay, duhurkana wayna siiyeen. Wadaad baa wuxuu yidhi kuwa waa gobti gaalada, kuwii shalayna bidday ahaayeen. Adugu marka ha ku sii mashquuline, ayagaa isdhaama, gaaladu ayagaa isdhaama, ayagaa isdhaama. Meeshan marka waa gooshii ay degeen ee waagi dambe loo bixiyey shicbu Abi Taalib, halkay degeen ee reer lagu gooyey, lagu go'doomiyey reer Bani Haashim, reer Bani Mutalib, nabiga ay ku difaacayeen ee ku qarinhayeen weeye meeshaan. Halkaana marka waxaa lagu go'doomiyey almuqaataca aliqtisaadiya, almuqaataca alijtimaaciya, alsiyaasiya, wax walbaa lagu sameeyey.
Ilaa ay bakhtiga cuneen reer Bani Haashim, bakhtiga oo seefahooda galkooda cuneen, oy kabihii saantaa cuneen, oy dhammaadeen, oo buurta marka la marayo gosha carruurta dhawaqeeda iyo ay carruurta gaajada la ooysa laga maqlaayay, waa baaba'een. Abu Aalibna xanuunka halka uu ka soo gaadhay waayeel lawa ahaa murugti ama adoo nool lagu gacan dhaafaa Muxamed uu lahaabuu ku dhintay, waxyar buu ka dambeeyey. 3 sanaa la go'doomiyey. 3 sano markay dhammaatay oo sanadkii 10aad uu bilaabanayo, 7aad, 8aad iyo 9aad gebagabadiisa la marayo, yaa niman ree Qureysheed ahaayoo reer Bani Haashim, reer Bani Mutalib ay dhaleen, miday nin waxaa dhashay Caatika bint Cabdimutalib baa dhashay, nimanna ree awow baa loo ahaa, kuwa ree abtiyaal baa loo ahaa, kuwa gabdhay ka qabeen reer Bani Haashimka, reer Mutalibka gabdha ka qabeen oo dhowra adkaysan waayo. Nin baa hawsha curiyey, koluu u geeyey, waxaa la sidan suuragal ma aha, nimanka niman isdhiibahaya ma aha. Abu Taalib intuu qaatay Maxamed loo dhaafi way u dhammaanayaan, waxana waa ceeb, sidan suuragal ma ahee, hawshan wax laga bedelo. Waan kuu sheeka dhaafay, waxay sirada ku garanaysaane, hawshaana waxay ku qoreen heshiis bay qoreen reer Bani Quraysh, reer Bani Kanaan waraaq bay qoreen in aan cunaqabatinta dhaqaale aan laga qaadaynin iyo midda nololeed iyo midda xidhiidh oo dhan baan laga qaadaynin Abu Taalib iyo tolki ilaa ay soo dhiibaan Muxamed. Wax heshiis iyo sulxi damban uusan dhexmay ilaa aan Maxamed gowracanno ama nimankaa ay dhammaadaan oo Maxamed ma cidlaa ka helo. Waraaq baa lagu qoray intaa, bismika allaahumma baa lagu bilaabay, asmaa ilaahay baa lagu bilaabay, alla bari. Kadibna waraaqdii la qoray ee la xidhxidhay Kacbada dhexdeeda la suray, faculliqat min alkacba. Waraaqdu say u qiimo badanta agtooda ugu weyntahay, kitaab baa intii la sameeyey waxaa laga suray Kacbadii lagu taageerayo hawsha shaydaan, laguna baabi'inayo diinka islaamka iyo wixii taageera lagu baabi'inayo wixii taageeray. Hawshaasi oo socoto ay isku dayaan nimanka ay wadaan ololaha ku saabsan in hawshan laga noqdiyo heshiiskan diin la'aanta iyo dadnimo xumada iyo gunnimada la baabi'iyo. 3 sanana ay dhammaatay yaa Jibriil nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nabi Maxamedow, waraaqdii laidinku gooyey ee meesha Kacbada laga suray aboor meeluu ka mid aan la garanayn baa cunay. Waxaa ka nool keliya waraaqdaasi wixii magac ilaahay ah bas, bismika allaahumma, wixii magac xusid Allah bisaa ka nool. Wixii gaalnimo ahaa ama qadiicatu raxim ahaa ama diin xumo ahaa ama shirkaa meesha ku qoran dhan waan leefnay, waana eber. Aboor baa ka shaqaystay. Bakshada kore ee uun idiintaa nool mayn, hoosta waraaqdii waa u dhammaatay. Saas ahaa nabiga Abu Taalib buu yidhi adeerkii, wuxuu adeer xogtaasaan kuu haya. Wuxuu weligaa been maadan sheegin, saaka Quraysh war baa galahay. Wuu soo Abu Taalib wuu soo dhaqaaqay, warkii buu siiyey Abu Taalib. Niman reer Bani Haashim oo wixii socon karay buu soo kaxaystay, Kacbaduu yimid. Nin aad u caqli badan ba Abu Taalib ahaa. Quraysh markay Abu Taalib soo socdo way farxeen, waxay dhawey soo dhiibeen, haa maanta la gaadhay maalinkii aan weydaysan lahayn ee Muxamed. Way ku farxeen warkii. Waxay Abu Taalib maxaa ku keenay? Wuxuu yidhi haddee dhib badan baana dhex maray, 3 sanana colaad iyo dagaal baa inoo dhexeeyey, raggu inay wada hadlaan way fiican tahay. Abu Taalib wuxuu rabaa inuu iska hubsado waraaqda oo warkii nabigu uusan sheegin. Ayib, wuxuu yidhi waraaqdii keena. Waa riwaayadka qaarkood, waraaqdii soo qaada, bal horta wixii ku qoraan aragni. Laakiin riwaayada Ibnu Isxaaq tay sheegaysaa ii fiicanee taasaan maraya, howlahan kale ay dambeyn. Wuxuu yidhi waxaan rabaa 3 sana waan isku baaba'nay, waxuna waana kala gaadhay, annaguna waanu meeshaad aragteen baadna geyseen, inaan wada hadlaan diyaaru ahay, laakiin cadaalad baan saaka rabaa. Oo maxaad rabtaa? Wiilkaygii weligii beni muu sheegin buuri. Wuxuu ii sheegay waraaqda aad nagu goysanee shaydaanta ahayd in laga farxashay. Warkaa uu sheegay hadduu runtii noqdo aan raacna buuri, dulmigana naga daaya. Quraysh idaylkeed waa inay Maxamed u hoggaansanto. Hadduu been noqdo warkaa asaga ah, Maxamedoo aan haya aan wadaan idiin keenaya gowracda dila eed la'aan. Waxay dhaheen gar ka fiican weligana mana arag oo waxaan sugaynaba.
Haddii Kacbadu waa dhagaxii, aboor xaggee ka imanhay bay isleeyihin ayagu. Dhagax weeye la sibdhiyey, la habeeyey, meel cidlaa laga lalaadsay, geed weyn, dhagax weyn, meel aboor ka soo gaadho. Aboorkan waa aboor min Allaahi, ama kay Quraysh taqaanay. Waxay dhahan haddaad hagaajisay, waan ogollahay. Waraaqdii oo fayow haddaan aragno, Maxamed baad noo keeni, saakana waan quuracayna, xilligaan la tegayna. Waraaqdii haddii lagu kala tegayna waan islaamaynaa. Haye uu yidhi, waa diyaar, markhaatiyaal ka ahaada, waraaqdii hala keeno. Waraaqdii baa la furay, wax ka noolba ma jiro, waxaan ka ahayn asmaadii Ilaahay, asmaadii Ilaahay. Meeshii laga rabay inay Islaam, waxay dhaheen haadaa sixru ibn akhiika, sixirkii wiilkaad adeerka u ahayd yaa sidan yeelay. Sixirka soo duulaya waraaq cuni muxuu ahaa? Gaalnimay ka sii qaadeen iyo madax adayg iyo inay dagaalamaan. Almuhim, isla markiiba waxaa bilaabatay raad culus bay ka tagtay waraaqdii. Nimankii ololaha waday ee ilaa horaanba wuxuu waa khaldan yahay, iyagoon aboorba ogaanin, yaa marka qiil helay. Xal baashii Ilaahayna uu kala tuuray, horaanna dulanka ahayd kuma sii jirayno. Shir wasiiqadii saasay ku burtay, heshiiskii waa baaba'ay. Kadibna reer Bani Hashim waa soo laabteen, Makadu bay ku soo laabteen, nabiguna waa nabadgaleen. Laakiin wax yar kadib caamulxusni baa nabiga ku dhacay sanadka 10aadba, wakay israaceen Abu Taalib iyo Khadiijo, waad garanaysaa. Kadibna laisu fasaxay in la hijroodo. Maxaa ku jira meesha muhiim jiddan? Waxaa ku jira oo nabigu u degahayaa goshi asagoo la gooyey oo la dulmay oo diinkiisa lala dagaalamay oo la dulaystay la geeyey, yaa wuxuu raba subanu inuu dego asagoo casiiz ah oo musharaf oo mukaram ah. Raadkii gaalnimada iyo dhiriqdiisii iyo saaladiisiibu rabnaba inuu tirtiro oo bil islaami wa tawxiid ku tirtiro. Saa darteed meeshii Ilaahay lagu caabudo, Ilahay khayrkii lagu caabudi jiray ee kaniisadda ahayd ama macbadka ahayd ama goob shirki ahayd, waxaa sunna in laga dhiso masaajid tawxiid laga dhiso. Nabigaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wadaadaha Soomaaliyeed way yaqaaneen meesha dhaantada lagu tumo ee habeenkii lagu bardoodamo ee heelada lagu jebiyo. Maxay ku samayn jireen? Way yaasiimi jireen. Intay tagaan waa Ilaahay ka cabsadaan, markay carruurta kala caydhiyaan, foodayda iyo qoroofyada kurada kala caydhiyaan iyo gabdhaha, ayay Qur'aan la dul istaagi jireen. Meesha way dhimataye, waa arda meyta, waa hala nooleeyay dhihi jireen. Qur'aan bay ku akhri jireen, marka horta Yaasiin bay saari jireen. Dhulka haddii Ilaahay khayrkii lagu caabudo wuu dhimanayaa, wuu baaba'ahaya. Xaqiisa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in lagu caabudo oo Islaam iyo tawxiid lagu faafiyo. Marka waa shukri oo Ilaahay buu nabigu u mahadnaqahayaa meesha asagoo la dulaysanayo, tolkiina ay ku xeeran yihiin, gaal iyo islaamba uu joogay, inuu tago asagoo dadkii waagii dulmiyey iyo wiilashoodii iyo wixii ka farcamay iyo wixii ka noolba isagoo daba hableeyihiin inuu nabigu deguu rabaa oo ku naaloodo nicmo Ilaahay iyo guul iyo garab. Hawshaa waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jiro ood ka fahmaysaan hawsha ayada ah, diinka Islaamka marka la dulminhayo ama la hagardaamaynayo ama la doc wareemayo, waxaa laga yaabaa masjid in loogu tashado, masjid gudihii. Xaggee loogu tashay Nabi Maxamed iyo tolkii? Kacbada guur bartankeeda. Kitaabka ka soo baxay shirka jaraa'idna xaggee la dhigay? Adduunka meesha ugu fadli badan, dhulku Ilaahay abuuray, goobta adduunka ugu fadli badan oo halkee ah? Alkacba almusharafa la dhigay waraaqdii. Yaa wada mashruuca asaga? Nimanka Carab markaa lahaa diinta annagaa ugu dhowo dadkii Ilahay ugu naqaana, alaxmasiyiin, xumus baana nimanka dhihi jiray. Waxaa laga yaabaa marka diinta dulankeeda iyo ku-xadgudubkeeda iyo baabi'inteeda in loo soo maro axadka maalinka dadku ay aaminsan yihiin diinta inuu ugu fiican yahay, sida reer Sacuud. Waa dhow waxay idinku sameey haddaad reer Kenya tihiin waad ogtihiin. Maxamed Alciisa wuxuu maalin dhaweydu waday waa ogtihiin. Waxaa laga yaabaa shirka in lagu qabto adduunka meesha u fadli badan oo ah Kacbada ah. Wasiiqadii ka soo baxday waxaa laga yaabaa biyaha Samsam in lagu dhaqo, kadibna Kacbada la suro. Shaydaan yuusi iska ilaaliya. Shaydaanku wuxuu kuu soo marahayaa meel walba uu isleeyahay waad marsan kartaa maanta kaarkaada, ummadda waad ku dagi kartaa, indhahaad qaban kartaa.
Hawshaa hadda la iskaga ilaaliyo. Waa warkan meesha ka socda. Maxaa kaloo ku jira? Muslimka in laisu bahaysto diinta muslimiinta goyntooda iyo la dagaalankooda iyo dhibaatayntooda waa kufri. Xaytu taqaasamuu cala alkufri, waad arkaysaa, ay taxaalafuu cala alkufri. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Addamaamini fi masaabiix aljaamic: wاlkufru haahuna huwa tabaru'uhum min bani Haashim wa bani lmuطalib wa an laa yaqbaluu sulxan walaa yudkhiluu lahum tacaaman. Mujaladka afraad 119 ka fiiri. Gaalnimada laguu sheeguna waa maxay? Waa goynta ay gooyeen Nebi Maxamed iyo intii u hiilinaysay. Xataa ninka nabiga u hilinaya ee diinkiina u hiilinaya ee muslimiinta u hilinaya ee gaalka ah, la dagaalankiisa waa lagu gaaloobaya. Limaada? U fiirsada hadda, masalo daqiiqa wey. Gaal baa muslimiinta u heeliya oo u garbiya oo difaaca oo jecel, asagii baad la dagaalantay, adoo la dagaalamhay kuwan dartood muslimiinta waad ku gaaloobaysa. Maxay dagaalkaas ku qaaday? Waa dagaal aad ku qaaday muslimiinta. Saasay nabigu yidhi: xaytu taqaasamuu, ma kala qaadin, cala alkufri, oo ah Nebi Maxamed iyo wixii dabadabaystaba hee badankoodna gaalay ahaayeen. Akhriya taariikhda, baalka iska ilaaliya, bidaarihee sibiq bay kugu gashaa. Almuhim, ra'yiga Ibni Cumar iyo khulafada ayaa ka xoog badan ra'yiga hooyadeen iyo Ibni Cumar. Waajibna ma ahee, waa ninkii asagu u sameeyey iqtidaa'an birasuul, asagu muran ma laha inuu khayr iyo wanaag sameeyey oo waa hawshaasi culays ma laha. Laakiin ta laga hadlay waxaa weeye in loo qasdo ayay isku hayaan Ibnu Cumar iyo isku hayaan iyo khulafada iyo Ibnu Cabaas iyo Caaisha isku hayaan. Baabu wujuubi almabiiti bimina layaaliya, cafwan, layaaliya ayaami altashriiqi waltarkhiisi fi tarkihi liahli siqaaya. Wuxuu baab yahay habeenka 11aad iyo 12aad iyo 13aad in la baryo Mino waa waajib, waa waajib cinda jumhuuri alsalafi waalkhalaf. Wadaaddo qabana waa jiraa, waa sunno, raajixuna waa inuu waajib yahay. Marka sheekhu wuxuu yidhi: baabu wujuubi almabiiti biminan, wuxuu baab yahay in la caddeeyo Mino in la baryo waajibnimadkeeda. Goorma la baryo? Layaaliya ayaami tashriiq, maalmaha hilbawaradka habeenadooda in la baryo oo 11-ka, 12-ka, 13-ka ah, iyo watarkhiisi in laisku ruqseeyey fii tarki ka tegidiisa, baritaanka la baryahay Mina in laga tago, liahli siqaayati, kuwa dadka xujaajta waraabinaya. Ahlu siqaaya waa dadka xujaajta Zamzam ka waraabiya, dadka muctamiriinta iyo xujaajta imanaya ceelka biyaha ka shubee waraabiya, biyaha u qaybiya, oo reer Cabaas. Cabaas baa hawshaa iska laha fi ljaahiliya. Cabaas ibn Cabdimudalib baa qabla alislaam ceelka Zamzam shubi jiray, ummadda ka waraabin jiray markay Quraysh iyo Carab soo xajiyaan ama yimaadaan iyagoo muctamiriina, nabiguna waa u daayey. Ayib. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Numayran wa Abu Usaamata Xamaad bn Usama qaala xadaثna Cubayd illaahi bni Cumar alcumari can Naaficin can ibni Cumara waxadaثna Numayrin wallafdu lahu xadaثna abi, aabihina dawaa ibn Numayrka hore waa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr, odayguna waa Cabdullahi bn Numayr Alhamdani. Qaala xadaثna Cubaydillaah xadathanii Naafic. Marka ninkan la yidhaahdo Abu Usaame iyo wadaadkan dambe baa israacahaya, marna wiilka Maxameda can abiihi ah, marna Abubakar baa can abiihi ah. Xadathanii Naafic can ibni Cumar ana Alcabaas ibn Cabdilmuddalib radi allahu tacaala can ista'dana, wuxuu idan weydiistay rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu ruqso weydiistay iyo idan iyo fasax, an yabiita inuu baryo layaaliya Minan, habeenaha Mino, bimakkata, Maka inuu baryo. Habeenihii Mino la joogi lahaa inuu Maka baryo ayuu nabiga ka codsaday. Muxuu uga codsaday? Min ajli siqaayatihi, waraabintiisa dadka uu waraabiye, uu biyaha Zamzam uu ka dharjiyo. Faadina lahu, faadina lahu. Walidnu goormuu yimaadaa? Bacda almanci, bacda almanci. Lama ogolo weeyo qofka xaajiga ah inuu baryo Mako habeenka 11aad iyo 12aad iyo 13aade, waa inuu Mino joogo.
Baryana waxaa la ama baridin in la baryana waxaa la yidhaahdaa inaad habeenkii badankii aad joogto meesha. Haddaad intaad saacad soo istaagto xoogo ku shaacabto aad ka dheelmato, maadan baryin. Habeenka badankii abad cawaysidee waa in meesha waagu kugu baryo. Habeenka badankii waa inaad joogto. Curfigaa loo celinaya. Hebel meesha waa baryo gormaa la odhanhayaa? Hebel xalay xaggee buu joogay? Xalay oo dhan buu nala joogay. Mar dambo salaaddu ay soo dhowd buu tagaa, dul dhan wuu baryey wey. Xalay oo dhan buu anagu nala joogay. Waxaa loo jeedaa habeenkii badankii. Qole waxay dhaheen saacad hadduu istaago waa yakfi. Howlahaas luqana ma keenayso, curfina ma keenahayo. Ayib, saacad haddii la joogayn Cabaas baan idan weydiisteen. Idan alidnu bacda almanci buu yimaadaa, wاruksatu waxay ka soo horjeedaa alcaziima wاtarkhiis. Saasuu marka Nawawi tarjama fiican buu ku wاtarkhiis fi tarki almabiiti liahli الsiqaayati ay bacda almanci wey. وxadثnaa إسحاق بن إبراهيم أخبرنا عيسى بن يونس بن أبي إسحاق السبيعي وxadثnii محمد بن حاتم بن ميمون البغدادي وcبد بن حميد الكسي جميعا عن محمد بكر البرساني الأزدي أخبرنا ابن جريج. Waxaan u mal Maxamed Bakar oo Ibnu Jurayj sheekh uusan u ahayn inaan weli aynan soo marin Saxiix Muslim, bal dib ha loo fiiriyo, wadaadkan buu daba taagay. Kilaahumaa Ciise iyo Ibnu Jurayj can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari bihada alisnaadi milahu. Sanadka haddaad soo marteen bay asagoo kale ku warsheeno. Dee sanadka hadda wuxuu ahaa Cubaydillah can Naaficin can ibni Cumara. وxadثnي محمد بن منهال الضرير قال xadثna يزيد بن زريع البصري xadثna حميد بن أبي حميد الطويل عن بكر بن عبد الله المزني قال كنت جالسا مع ابن عباس. Waxaan ahaa nin la fadhiya Ibn Cabaas cinda alkacbati, kacbada agteedaan la fadhiyey. Bakr bn Cabdillahi almuzani marka wa min ataabiciin alkibaar. Ibn Cabaas baan waxaan la fadhiyey buu ihi cinda alkacba. Faataahu acraabiyu, nin reemiyaa u yimid. Riwaaya xadiidku uu leeyahay fajaa'a acraabiyun ila asiqaayati fashariba nabiidan. Nin reemiyi ah ayaa ceelka yimid, markaasuu biyo lagu daray timir baa la siiyo Zamzam ah oo marka la macaaneeyey. Maka way biyo khadhaadhayd, biyo dhana ah, biyo khadhaadh bay lahaan jirtay. Ceelkaas Zamzam ba Ilaahay macaaneeyey. Zamzamna waa culus yahayoo markaad oomanta haddaad cabto inuu ku turqaa laga yaabaa, waa la yar macaanayn jira. Marka nin Zamzam sabiib ku darsada iyo nin timir ku yar qoosha iyo nin caanaba iskaga barxa. Ayib, xun baa lagu dakhri jiray marka ruuxa la xurmaynaya de. Ayib, jaa acraabiyu ila asiqaayati fashariba nabida faqaala wuxuu yidhi ninkii remiiga ahaa: maa li araa bani cammikum yasquuna alcasala wallabana wa antum tasquuna annabiida. Remiyi moogta uu iska qallafsan yahay, Ibnu Cabaas buu iska lalaadsiy. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaasow, su'aal baan ku weydiiyey. Maa li araa, maxaan u arkaa buu ihi, banii cammikum ilmaadeertiin yasquuna annaasa, dadkay u waraabinayaan alcasala wallaban, dadka waxay waraabiyaan oo siiyaan caano iyo malab bay biyaha ugu daraan. Wa antum idinkuna tasquuna annaasa wey, dadka waxaad siinaysaan oo ku waraabinaysaan xujaajtii muctamiriinta ceelka yimaada ama Samsam biyo u soo doonta, annabiida baad siinaysaan, biyo lagu daray timir lagu qooshay ama zabiib lagu qooshay. Reer Maka waxay u badnaayeen timirtay u badnaayeen. Sidaasuu yidhi. Aalka uu ka hadlayay maa li araa bani cammikum, wadaadka shaaric wuxuu leeyahay waxaan u malayn inay reer Bani Cabdilmalik kale ay yihiin. Sax ma ah, waxa waa reer Aali Mucaawiya. Riwaayada Axmed baa caddaysay iyo Abi Cawaana iyo Abu Nucaym. Markaad Muslim aad akhrinaysa ama aad sharxayso labadaa kitaab waa inaad ku muraajacayso wixii hadda la hayo. Mustakhrajaad fara badan baa jira calaa saxiixi Muslim, laakiin hadda waxayna soo gaadhay dhammaystiran waa mustakhraj Abi Cawaana calaa saxiixi Muslim iyo mustakhraju Abi Nucaym calaa saxiixi Muslim. Ayib, iyo jamca bayna saxiixin wadaadkii Abilxadaad uu leeyahay, Abu Nucaym Alxadaad, asna matbuuc weeye. Kutubtaasi waxay kuu sheegayaan waxyaabo fara badan, riwaayad ibhaam ku jiro, ikhtisaar ku yimid fi saxiixi Muslim baad ka helaysaa inay aad kuu caddeeyaan ama ay kuu sharxaan. Wuxuu yidhi Caraabi: maa sha'nu aali Mucaawiya, maa sha'nu aali Mucaawiya yasquuna annaasa alma'a waalcasala wa aala fulaan yasquuna allabana wa antum tasquuna annabiid. Xadiidka 3528 bay riwaayada faahfaahsan ku timid fi Musnadi Axmed Abi Cawaanana 3319, Abu Nucaymna mujalladka saddexaad 390. Warkaasuu sheegay. Riwaayada marka Ibnu Khuzayma inoo wax fiican inoogu dartayoo xilligaa loo imanayo Ibnu Cabaas ninka reemiyiga uu su'aasha adag weydiinayo waa xilli dambo Ibnu Cabaas waa yeelay, uu indho beelay, xilliguu indho beelay wey. Wadaaka bacdamaa dahaba basaruhu faqaala calaya birajuli fautiya bih cinda Ibni Khuzayma. Isagoo indho beelay warkii baasuu tuuray, intuu warkaa tuuru iska dhaqaaqay. Wuxuu reer Bani Cabaasow, maxaa idinku dadka u siisaan biyo madow oo lagu daray zabiib ama lagu daray timir? Ilma adeertiina dadka caano iyo malab bay ka dharjiyaan iyo hawlay siiyaan. Ayib, wuxuu yidhi marka amin xaajatin bikum, baahidan hayso, gacan yaraan baa idin hayso, dan baa idin run sheegtay, dan ba halkaa idin dhigtay. Amin xaajatin bikum, ma baahi idin haysa darteed iyo wax la'aan baa dadka biyaha madow u siinaysaan? Am min bukhlin, mise gacan adayg baad u dhalateenba? Ma bakhaylnimo idin degtay oo dunxumaad qabtaan, mise dabar baa halkaa idin dhigta? Hate labadaa war buu meesha keenay, wax kala ma suuragelhaye, lan ilmadeertiin waa kun hawsha ay daldalhayaan, idinkuna halkanaad fadhidaan. Markii loo keenay loo soo qabtay, wuxuu yidhi faqa Ibnu Cabaas: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, maa bina min xaajatin, wax baahi ah nama hayso, walaa bukhlin, gacan adagna umaana dhalno. Haddee reer Bani Cabdidad waxay deeqsiyaal waa la yaqaanaa, Quraysh ka tilmaaman. Laakiin waxbaan kuu sheegahayaa, dhaxal baan daba joognaa iyo raad Nabi Maxamed baan daba joognaa. Gacan yaraan iyo gacan adayg nagama aha, qatuucnimo nagama aha, bakhayl nagama aha, danna nama dhigine, wax walbaan heli karaaye. Isaga Cabaas, Ibn Cabaas xilligaada min aghniyaa alcarab buu ahaa, xolo badan buu lahaa. Asiga xataa taabicigii Nasr ibn Cimraan aynu soo marray xoolihiisi nus u kala gooyey riyo darteed. Qadima الnabiyu calaa raaxilatihi, xajat alwadaac buu nabigu ku yimid hashiisa isagoo saaray. Qadima الnabiy, Nabi Maxamed baa soo galay, markuu soo galay calaa raaxilatihi, calaa naaqati, hashiisa isagoo saaray. Wa khalfahu Usaama, Usaama ibnu Zaydna uu la fangashay hasha uu la saaray, waa inaga soo marra haddi. Fastasqaa, i waraabiyuu yidhi nabigu, ceelkii buu yidhi halla i waraabshuu yidhi. Faataynaahu, waxaanu u keennay nabiga biinaa'in min nabiidin, weel biyo oo nabiid ku jiraan u keennay. Biinaa'in min nabiid, nabiidku marka waa biyo iyo timir la isku daray ama timir iyo zabiib iyo biyo la isku daro oon weli aan karinoo xilligii sarqaanka aan gaadhin, la miceeyey uun la qaboojiyey oon lagu sarqaamaynin. Fa shariba, nabigu waa cabbay. Wa saqaa fadla, hambadiisina wuxuu siiyey Usaamuu nabigu siiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi markaan sidaa yeelay: axsantum, waad wanaajiseen, wa ajmaltum, waadna qurxiseen, kadaa fasnacuu, sidaa yeela inta dambana ummadda sidaa yeela oo timir kaga dara oo wax kaga dara. Falaa nuriidu, ma doonayno haddaan reer Bani Cabaas nahay, takhyiira maa amara bihi rasuulullah, inaan bedello wuxuu nabiguna faray. Way kaa hoos baxday, rimihii baa tahay aan aqoon lahayn oo aminkan isku kayadirhay annaga iyo tolkaayo. Ayib, waxaa kugu filan inaad tidahdo hawshaan ma dhaxal baa, xageed ka keenteen? Su'aal ma weydiiyo, maxay tahay? Bakhayle baa idin geysa mise tabardarra ida hayso? Gacan gacan waa idin qaaraanaa oo carab baa idin dhexgala, maxaa meesha keenay? Ayib, mudhaho maxaa hawshan u samaynaysaa? Caalim weeye, waa yeel uu garanhayaa, ma su'aal weydiiyo diineed. Falaa nuriidu, ma doono takhyiira maa amara bihi rasuulullah. Riwaayadii marka Ibnu Khusamiya iyo Axmed iyo Abu Cawaana, hakadaa fasnacu, kadaa fasnacu baa idiin dhigan hadda Muslim isagu, hakadaa fasnacu, sidaa yeela, sidaa wax ku wada. Amarkaas waxay ka fahmeen reer Bani Cabaas, maxaa yeelay waxaa keenaya riwaaya xadiidku uu leeyahay fii khaariji saxiixayn, markuu nabigu waraabiya yidhi, yuu Cabaas wuxuu yidhi Fadal iyo Quthum intuu la hadlay iyo wuxuu ordayoo Umulfadl nabiga waxaad oga keentaan caano oga keena. Nabigu wuxuu may caano ma rabo. Wuxuu yidhi oga keena biyo malab lagu daray, mayuu yidhi, kuwanaad isiinaysaa, isqinii mima tasqi bihi nnaas, iga waraabi ama isii dadka waxaad siinaysa, ma ogoli caanana ii keeni maysid, biyo malab lagu darayna ma rabo, malabna ma rabo, ummadda muslimka waxaad siinaysaad isiinaysa. Way fahmeen nabigu inuusan markaa uusan u jeedin wax ka duwan ummadda in la siiyo. Markuu diiday yay biyaha nabiidka ay siiyeen. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, ma rabna inaan doorinno hawl nabi nooga tago dhaxala, raad Nabi Maxamed baan haynaa, warkaadan iska raqiiska ah ila dhaaf buu yidhi. Ayib, Qadiyadda marka iyaga weligoodba marka lahaayo ummadda u hayn jiray. Idan waxaa halkaa ku jirta almabiitu biminan ayaama tashriiq inay waajib tahay, lagana tegi karin. Ninka ka tagana cudurdaarlaan ooga tagana oo maka iska barya ama meel dhaxa iska seexdana uhee dhiig laga rabo. Maxaa yeele waajib laga tegay cudurdaar la'aan dhiig baa lagu kabaa. Dhiigga waa laisu khilaafsan yahay, neef adhi oo la gowracayo iyo maye masaakiin la quudinayo. Dhiig haddii la yidhi neefka adhiga u yaraan baa ugu munaasabsan. Qolyaha yidhi waa sunno, daliil xoog fiican ma haystaan. Qolyaha yidhi ruuxu waa khaldamay, dembiguna ku dhacay, dhiiggan lagama rabana, ra'yoodu daciif weeye. Qofkii cudurdaar uu ku yimid, xanuun baa kugu yimid, siqayaatulxaaj baad mas-uul ka tahay sida reer Bel Cabaas oo kale matalan, xoolaad raacdaa ood foofisa ood soo dheeraanta oo ma iman kartid Mina, ma iman karti habeenihi ayaamu tashriiqa, cudurdaar sharciga ruuxii leh, asagu wuxuu la xugum yahay Cabaas ibn Cabdilmutalib buu la xugum yahay. Laakiin waa masala khilaafiya bayna asalaf waalkhalaf. Ma Cabaas bay khaas ku tahay, waa khasaa'isu alcabaasiyiin, mise waa la wadaagaa licumuum alcilla? Cabaas dhibkiisa oo kale ruux haysto, matalan qolyaha xujaajta u adeegoo kale ee say hawsha u wadaan, kan fiisa u dhammee, kan waxu hagaaji, mid ka soo qaad isbitaal xanuunsanoo yaalla isku habee, yaa gabolka ugu dhacaya, soo orday waaga barya isagoon weli aan gaadhin Mina aan tegin, ma Cabaas buu la xukm noqonaya? Waa masaa'il la isku hayo. Niman camimay baa jira oo cumuumulcilla fiiriyey, nimanna waxay dhaheen yaan la dhaafinin labadaa soo aroortay, Cabbaasoo waraabinaya ummadda iyo ciddii la halmaasho isaga wakiilka ah, iyo qolyaha xoolaha raaca oo geela foofiya soo dheelmay aan ka soo gaari karin Mina, aan iman karin. Nimanna halkaasay istaageen. Idan waxaad moodaa in tacmiimka laga dhigo, in tacmiimka lagu daayo cillada, haddaan wax diida la arag cillada la maro. Baabu ma saddexa beri ya sheekhaygu ha ninkaan tacajulayna, hadde ninkaan tacajulayna saddexdaasa laga raba. Baabu fi sadaqati biluxuumi alhadyi wa juluudiha wa jalaaliha. Wuxuu baabi waxay idinku aqoonin weeye fi sadaqati biluxuumi alhadyi, in la sadaqaysto hadyiga hilibkiisa la sadaqaysan karo. Xoolaha aad gowracdeen maalinka 10aad gowracaysaan markaad qaariniinta tihiin ama mutamaticiinta aad tihiin ama aad u soo kaxayseenba hadyi beyt illahi alxaraam u soo kaxayseenba, in wax laga sadaqaysan karo, iyo wa juluudiha harkaheeda iyo saanteeda iyo ayadna la sadaqaysan karo, iyo wa jilaaliha heeryadeedii. Jilaalku waa buste ama go' weyn oo quruxsan oo geela hadyigaa dusha laga saaro oo lagu soo dado, jirida iyo qoraxda iyo milicda iyo waxaasoo dhan lagaga celiyo. Meeshaad ka soo xarmitay geela ka soo kacayso yaad kor ka soo saaraysaa maro weyn oo teendho oo kale ama busto weyn oo kale oo quruxsan. Haddii la doono meesha kurus ku aadan baa laga duleela marada weyn say oo kala dhacda ritiga ama neefka geela ah, xaggana isoo oga dhicin. Maantao dhan buu saaraan. Habeenkii marka la gaadhay xaggan la guuraynayo ee laga boqo dharka iyo maryihii inuu geedku la hadho, waa laga dejin, waa laga qaadi. Waagu markuu baryo haddee wax la arkahayana waa lagu celin. Markaad la soo geli geela hadiyo wuu ku raaci, wuu kula socon, Carafu kula aadi, Musdalifu kula iman, intaana waad ku wadi. Waxaa laga dejinayaa maalinka la gowracayo ah yowm naxr xataa yabluqa alhadyu maxillah. Qadiyaddii baa laga hadlayaa. Marka xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarna Abu Khaythama Zuhayr bn Mucaawiyat aljucfi can Cabdilkariim yacni ibn Malik aljazari can Mujaahid bni Jabr almaki can Cabdiraxmaan abi Leyla alansari alkuufi can Cali min kibaari taabiciin Cabdiraxmaan can Caliyin radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: amaranii rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa ifaray sala allahu calayh waali wasalam, an aquuma inaan u istaago calaa budnihi geeliisii, geelii hadyiga ahaa inaan ka shaqeeyo, anugu raaco oon ilaaliyo oon keeno oon wado yuu nabigu ifaray. Geela badankii nabiga Madiine kala yimid, qaybna waxaa kala yimid Cali baa Yaman kala yimid. 100 halaad bay isla ahaayeen. Waa inaga soo maray 63 halaadna nabigaa gowracay calayhi salaatu wasalaam. 63 halaad nin Soomaaliya ma gowrici karaa? Ya 10 neef adhi ma gowrici kartaan, geel iska badaay, 10 neef adhi ah tabarxumadiin. Ana aquuma 63 nabigaa gowra calayhi salaatu wasalaam, waana tiradu ku dhintay suubuna calayhi salaatu wasalaam, waa intuu ku geeriyooday nabigu. 37na waxaa gowracay Caliy, Caliy baa gowracay. Waana tasadaqa inaan sadaqaysto nabigu i faray bilaxmiha hilibkeeda aan sadaqaysto cala almasaakiin, wa juluudihaa saanteedii iyo maqaarkeedii, iyo wa ajillatihaa heeriyadeedii. Alajilla jamcu jullin, jamcu jullin waana kisaa yutraxu calaa dahri albaciir, waa maro weyn bustayaasheedii dharkeedii wey, heerye ma aha, waa busto jilicsan. Bustaan sumayda arag lagu hoosmariyay qobtalka iyo heeryada karbaashka dhihi jirtayna yar jilicsanaa, haa, suu neefku u bixin kabaalladu iyo xadhiguna u qaban iyo caynku iyo kaas wey oo jilicsan oo quruxsan. Hadda waa la kala qoodhin. Waagii dambe markay neefkii la gowraco dharkaa quruxsan Quraysh iyo muslimiintu kacbaday huwin jireen, kacbadaa la saari jiray. Waagii dambe kacbada dhar gooni ah loo sameeyey. Marka waxay salafku samayn jireen, way sadaqaysan jireen, masaakiinta lagu sadaqaysan, bustayaal bay ka dhigeen, gogol bay ka dhigeen, guryay ka dhisani. Nin walba hadde hawshiis mee cidlaa la dhigi maayo. Wuxuu ka nabigu afaray wa ajillatiha heeryadeedii ama dharkeedii, jamcu jullin waa idin sheegay. Wa anlaa uctiya inaanan siinin buu nabigu faray aljazaara kawaanlaha minha min luxuumi alibil, ninka geela gowracahaya ee shaqaale hawsha shaqaynaya, cafwan jazaarka hadda nabigaa gowracaya heeryada ka bixinaya, cafwan saanta iyo hilibka waa xubnihiisa kala jarjarahaya, inaanan siinin ninka qalahaya aanan siinin hee hilib ma siin kartid. Ayib, qaal nabi wuxuu naxnu nuctiihi min cindina. Almucaawada baa meesha ka soo booday. Ninkii baa saanti ka bixiyey neefkii, hilibkii buu kala jarjaray, si fiican buu u qalay, aduguna waad biraysay, kadibna waax baad siisay, hilib baad siisay. Macnaheedu waa maxay? Shaqadii aad ii qabatay baan kaaga gadanaya hilibka. Beec baa meesha soo gelaya. Hadigaadi ood iibisay qayb ka mid aad iibisay kuna iibsatay shaqa laguu qabtay baa meesha ka soo bixi. Waalbaycu washiraau waa mamnuucun fi lhadyi waladaaxi, lama ogolo. Waxaad ilaahay u soo hadiyeysa wey, rabbi baad siisay, qaybna waa iibsay, iskeeni maaya. Rabbi baan u hadiyey, rabbi baan siiyey, qaybna waan iibsanaya, lama ogolo. Naxnu nuctiihi annagaa ka siinayna min cindina jeebkayguna. Ninkan neefka qalay iyo hilibka waaxawaaxeeyey, jarjaray, saantii neefka ka bixiyey, si fiican u habeeyey, annagaa kharashkiisa siinayna, mushqaayadiisa annagaa siinay jeebka annaga, hilibkan waa gooni. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد وزهير بن حرب قالوا حدثنا ابن عيينة عن عبد الكريم الجزري بهذا الإسناد مثله. عبد الكريم الجزري عن مجاهد عن عبد الرحمن بن ليلى الأنصاري عن علي وطمرتينات. Marka Ibnu Cuyayna meesha ku soo kordho oo mutaabiceeyey, yuu mutaabiciyey Abu Khaythama, soo ma Abu Khaythama milahu buu sheegay Ibnu Cuyayna sheegay xadiidkii xadiid lamid. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim akhbarna Sufyaan bnu Cuyaynata waqaala Isxaaq bn Ibrahim wuxuu yidhi akhbarna Mucaad bnu Hishaam qaala akhbarna abi aabihi waa Hishaam bn Cabdillahi Dastawaa'i, kilaahuma Sufyaan iyo Hishaam can ibni Abi Najiix, Cabdullahi bn Abi Najiix, Cabdullahi bn Yasaar Almaki, can Mujaahid bni Jabrin can ibn Abi Leyla. Idan Cabdilmalik Aljazari hada wax mutaabiciy ibn Abi Najiix can Abi Leyla can Cali radi allahu tacala canhu can الnabiy sal slam walaysa fi xadiiihima, xadiii man? Xadiii Hishaam wa Sufyaan bni Cuyayna kuma jiro ajru ljaaziri, ajru ljaaziri ninkii neefka qalahayay mushqaayadiisa oo ah naxnu nuctihi min cindina. Nabiga wuxuu ii faray inaan geeliisa ilaaliyo, raaco, habeeyo, hilibkii sadaqaysto, hargaheedii saanteedii sadaqaysto, dharkiina aan bixiyo. Wuxuuna i faray ninka neefka qalahaya habaynaya inaan waxba hilibka ka siinin. Intaasuu ku gaabsaday, kuma darin naxnu nuctiihi min cindina. Aljaazir waa ninka neefka qalahaya waa jaazirku. Waljazru luqatan alqatcu, googoyntaan wax la jaraa la yidhahdo garanaysaan. وxadثnي محمد بن حاتم بن ميمون البغدادي قال ومحمد بن مرزوق الباهلي وعبد بن حميد الكسي قال عبد وحول أخبرنا وقال آخران Xadaثna xamd Bakr albursani akhbarani bnu Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz akhbarani Xasan bn Muslim bn Yanaaq almaki ana Mujaahid bnu Jabr. Xasan bnu Yanaaq baa wuxuu mutaabacaynayaa ninkii la odhan jiray Ibn Abi Najiix iyo Cabdilkariim Aljazari, kulluhum can Mujaahid ibni Jabr, waa inaga soo maray. Ahbara wuxuu u sheegay Mujaahid ninka Xasan la yidhaahdo ana Cabdiraxmaan abi Leyla Alansaari ataabici aljaliil ahbarahu inuu u sheegay ana Cali bn Abi Aalib ahbarahu wuxuu u sheegay wadaadkiisii Mujaahid ahaa ana Cali bn Abi Aalib ahbarahu ana nabi sal slam amarahu wuxuu nabigu faray baa asagoo u sheegay ardaygiisa Calina ardaygiisa u sheegay an yaquuma calaa budnihi, jamcu badana, calaa budnihi geeli gowrac ahaa. Budnigu waxaa la yidhahdaa geela hadiga ah ee laga soo kaxeeyo meeshaad ka soo xarmatay. Haddaad Maka ka gadato jazuur baa la yidhahdaa. Waa geel ogow, labadu waa hadi, midna kor baad kala timid iyo meeshaad ka soo xidhatay xajka iyo cumrada baad kala timid, oo budun baa la yidhahdaa ama badanaa la yidhaahdaa, jamciisana budni baa la yidhahdaa. Midna Makaad ka iibsatay sayladeedo waxaad la aaday Carafaad la aaday, halkaa minaad la aaday, kaa jazuur baa la yidhahdaa. Waa laba neef oo ku kala bedelan xaaladda keliya iyo goobta. Laakiin fi luqa jazuurku geel oo dhan baa layska yidhahdaa, weliba geela burburan ee loogu talagalay in laisku baantoo kale baa layska yidhaahdaa. Laakiin hadda saasaa loo kala saaray marka manaasigta la marayo. Wa amara wuxuu amray an yaqsima inuu qaybsho budnahu, ay laxma budnihi, geeliisa hilibkiisa, kullaha dhammaantood uu qaybiyo. Waa inaga soo maray inuu nabigu faray xadiidka Jaabira dheeraa, neef walba 100-kaa halaad mid walba cad in laga soo qaado, digsi weyn lagu wada kariyo, maraqa nabigu ka cabay, hilibkana waxbuu ka cunay. Hadihi sunna. Laakiin hadda mar 100 halaadoo kiiba cad laga qaaday, waxba kabaada cunin, waxba kabaada cunin, hilibka intiisa kale waa la qaybi. An yaqsima inuu qaybiyo budnahu kullaha, ay luxuumaha hilibkeedii iyo wajuluudaha saanteedii iyo hargaheedii iyo wajilaalaha dharkeedii iyo heeryadeedii. Xaggee lagu qaybinhayaa? Fi lmasaakiin. Wa cinda Ibni Khusaymata cala almasaakiin, fida huna bimacnaa calaa, laakiin dhib ma laha, muslimiinta masaakiinta lagu bixinaya gudahooda iyo korkooda waa isku mid, maxaa loo jeeda. Walaa yuctiya uusan siinin fii jizaaratiha gowraceedii, fii jizaaratiha, jusaaratihana waa la akhriyaa jizaara. Nima waxay fiiriyeen wixii mushqaayad ah iyo ujro ah xagga masaadirta markaad maraysan fucaala lagu keenaa, xumaala la yidhaahdaa, xumaala. Ninkiis halkaa fiiriyey wuxuu walaa yucطi fii jusaaratiha buu akhrinaya, ay fii cumaalatiha. Shaqadaad qabato, falkaad samayso, gacantaad qaadto, wixii lagaa siiya abaalgud ah ayaa cumaalada la yidhaahdaa. Beer baad ii fashay, galabka markaad joogaan waxyar kuu dhiib, maxaa la yidhahdaa? Mushqaayad iyo mushaarkaadii, ujradaadii iyo waxaad joornaatigaad maalinkaad shaqaysatay cumaala la yidhahdaa cinda alcarab. Marka jiinka ma la godi mise waa la hoos dhigi baa laysku haya. Nimanna waxay yidhahdeen maye, jizaaradu ha la mariyo wixii xirafka ahaa, masaadirta xirfada ku yimaada maxaa loo ficaala lagu keenaa, sinaaca iyo tijaaro iyo imaaro iyo maxaa khiyaata iyo xiyaaka la yidhahdaa. Xarafka koowaad waa loos dhigaa wixii xiraf haaliban, marar yar baa laga leexda la kor dhabaa, ka wakaalatin wa dalaalatin iyo wixii la halmaala, mar yar baa laga leexdaa, qiyaaska laga leexdaa aan badnayn. Ninka marka jizaare yidhina wuxuu fiiriyey waa xirfad shaqu ninkan qabtay, shaqadii magaceedana maxaa la yidhahdaa? Jizaara waa in la yidhaahdo. Ninna wuxuu fiiriyey wixii laga qaadanaya shaqada oo juzaaruu yidhi. Khilaafka waa jira, laakiin waxaa fiican oo maxfuudoo la xarakeeyaa jizaara, waana sida aanay ii dhigan idinka wax idin dhigan inta Allah. Walaa yuctiya uusan bixin, uusan siinin fii jizaarata gowraceedii la gowracay dartii shay-an minhaa, wax ka mida hilibkii geela aan uusan siinin jazaarkii. Jazaarkii wax ka mida hilibka lama siin karo adoo uga abaalgudaya falkii iyo shaqaduu qabtay, annagaa bixinayna wey. وxadثnي محمد بن حاتم قال حدث محمد بكر بن رساني أخبرنا بن عبد الملك أخبر عبد الكريم ابن مالك الجزري أن مجاهد بن جبر أخبرنا عبد الرحمن بن ليلى الأنصاري أخبره أن علي بن طالب رضي الله تعالى عنه أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره فذكر بمثله. يا شيخي فذكر بمثله waxaa sheegaya hadda xadiidka xadiid lamida sheegay ninka la yidhaahdo Cabdilkariim baa soo kordhay. Cabdilkariim Can Mujaahid huna ile horaan wuxuu ahaa Xasan ibn Muslim can Mujaahid. Bukhaari baa xadiidka soo saaray bihada sanad, wax yar bay kala duwan yihiin. Baabka miyaan ku dari karaa? Allahu subxana wa tacala aclam.